Dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa cunaqabatayntii layna ka qaaday dabaaldegii kadib. Dabaaldegii waa dhammaaday iyo farxaddii. Maxaa khaladaada ku jira? Maxaa cillada ahoo ku qarsoon oo u baahan in laga feejignaado? Kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, warqad maalin dhaweed aan sheegnay oo fadeexad ahayd oo ka dhacday Qatar, safaaradda Qatar Soomaaliya ku leedahay, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, aqoon-yahan, culimo, waxgarad, cuqaal, garaado, ugaasyo, dad aada u tiro badan baa ku qulqulaya Puntland oo raba inay arrimaheeda iyo qadiyadan doorashada oo laysku haysto ay wax uun ka geystaan waxtar ah. Iyagana kelmad baan ka odhanaya. Horta marka koowaad, dadka shacabka waxaan rabaa inaan dhaho: kala barta shaksiga siyaasiga ah iyo dalka. Waxaa kala barataan markii Muuse Biixi wax laga sheego, Somaliland baad necebtahay buu la soo boodaya kan isaga taageerayaasha u ah. War Muuse iyo Somaliland maxaa iska galay? Muuse waa yimi waana tegaya, Somaliland waa jiraysaa weligeed, waa different. Deni baad wax ka sheegaysaa, dhulka laysla dhacaya. Puntland baad wax ka sheegaysaa ama Puntland baad neceb tahay. Maxaa Puntland ka galay Deni? Shalay buu yimi, berrina waa tegaya, laakiin Puntland waa joogaysaa. Xasan Sheikh haddii wax laga sheego, macnaheedu maaha reer hebel ama gruubkiisa in yacni dalka iyo dadka kala barta. Waxaad kaloo kala barataan waxa dalka danta ugu jirto. Ha ku nicinina shaksi markaa joogo aad nacday adigu aadan rabin. Cunaqabataynta dalka in laga qaado maxay tahay macnaheedu? Maxay tahay horta cunaqabataynta? Goormaanse galnay? Cunaqabatayn inama saarnaan jirin, xor baan ahayn. Gumaysiga markaan ka xorownay kadib, dowlad madax bannaan oo xor ah baan ahayn. Warqadaha ay Security Councilku saxiixaan hoosteeda akhriya, laymankaas akhriya. Waxay leeyihiin "We respect", waxaan ixtiraamaynaa Soomaaliya midnimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo xornimada dalkeeda, hadday tahay hawadeeda, barigeeda iyo baddeedaba baanu ixtiraamaynaa. Laakiin gacantay ku haysteen, iyagaa haystay maamulkeeda. Baddana iyagaa maamulanayay, hawada waa layna ka qaato, Kenya jirtay, barigana waa layna ku haystay oo ciidama aynala joogay. Hubkana laynooma ogolayn. Markaynu islaynay kadib, 32 sannadood ayay dowladda Soomaaliya cunaqabatayni saarnayd xagga hubka ah. Dal adduunka ay saaran tahay ma jirto. Waddamadaas caalamka kulli madaxweyneyaal khariban oo corrupted ah, kuwa balaa ah oo dilaa ah, kuwa dictator ah, kulli waa leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin system iyo dowladnimo. Therefore iyagu waa leeyihiin, inaguna waa lahaan karnaa. Qofkan aad adigu dhibsanaysid maantuu yimi, berri waa tegaya, laakiin dalkiibaa joogaya. 32 sano haddaa cunaqabatayn saarnayd, xornimadaadii gacanta lagu haystay, Chapter 7 wax la yidhahdo lagu geliyey, Chapter 7-na saddexdaa uu ka kooban yahay, xornimadaadii la qaatay oo dib lagaaga ceshaday, maxmiyad aa ku jirtid iyo inay ku kontaroosho dad ajnabiga ku ilaali ku kontarool, iyagu xataa isku haysta danahooda khaaska oo iska hor imaanaya dartood isku haysta, xaggaa loo dhigaya, xaggaa loo dhigaya, oo adiga aan kuu danayna, nin walba uu ka eegayo meesha uu rabay inuu kuu kaxeeyo, isagu dantiisa ka eegayo, baad ku qanacsan tahay oo rabtaa. Madaxweynahaagii iyo dowladdaadiina waad ka soo horjeedaa oo waad kaasaa ka dooranaysaa. Waali weeye noocaasi, waxaa la yidhahdaa waalida dhaqanta. Madaxweynaha haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahayba, 2 sanaa u hartay, laakiin Soomaaliya weligeeday joogaysaa. Haddii marka uu fududeeyey oo isaga xilligiisii ay fududaatay in layna ka qaado cunaqabatayntii oo muddo soo socotay, shaqadii ugu badnayd oo laga qabtayna ay qabatay dowladdii isaga ka horreysay, markii xil wareejinta la samaynayana loo sheegay, madaxweynihii hore u sheegay waa kuu diyaar cunaqabatayntii, haafna la qaaday. Tiimkan Abukar Baalle, Ilaahay ha xifdiye, uu madaxda u yahay oo national heroes, nimankaasi waa geesiyaal qaran, ay intaasoo sano ka dagaalamayeen oo ka campaign garaynayeen oo ka lobby garaynayeen, haddii lagu guulaystay waa wax wanaagsan oo Soomaali usoo hoyday. Maaha Xasan Sheikh wax usoo hoyday, waa wax usoo hoyday Soomaali. Dadka qaylinayo Xasan Sheikh hubbuu soo qaadanaya, intuu hub soo gato annagana laynaya. Xasan Sheekh ma nin waalanba? Muxuu kuu laynaya? Maxaa laynta keenay? Dadkaa horeeyo oo u baahan yahay inuu laayaa jira.
Kuwaas ha walwaleen, Al-Shabaab ha walwalo, dalku ha xoroobo. Qolada labaad oo sal muggii u fadhiisanaysaa waa qolada dariska ah oo baryahan oo dhan nagu handadaysay, deked baanu idinka xoogaynaa. Sal muggiisay u fadhiisanay 32 sano, 33 sanaan dowlad la-aan ahayn, awoodna aanaan lahayn, nagumana dhici karin. Hadda haddaan hub yeelano, sida caalamka oo dhan, dowladaha adduunka o dhan, dowladda hubkeeda la kontaroolaa ma jiro. Warka waa nasiib daro inaad kala fahmi weydaan Xasan Sheikh iyo dowladnimada, inaad kala fahmi weydaan qadiyadaas. Marka intaa kaga gudbo, maxaa ka khaldan? Qodob baa ku jira khariban. Qodobkaas qoladii hore waa diideen oo dowladdan dowladdii ka horreysay ah. Qoladaanu waa yeeleen, campaign baana laga galay. Horeyna u yeeleen oo iyagoo degdegayo meel daran ku ordaya bay Imaaraadka waxay u saxiixeen inay heshiis u saxiixeen inay hub alla hubkay doonta la soo degi karto. Waxaa lagu daray marka oo Imaaraadka iyo Ingiriisku ku darsadeen, iyagoo ka lobby gareeyey Villa Soomaaliya, tiimka mission at New York noo jooga oo UN ta inoo qaabilsan oo Abukar Baale madaxda u yahayna lagu khasbay inay aqbalaan in lagu daro faqra. Ingiriisku waa pen holder, isagaa qoraya waxa la qorayo. Draftigaasaa la keenaya. Draftigaa la keenay oo laga codeeyey waxaa ku qoran inay jiri karaan security companies oo ajnabi ah inay keensan karaan hub intii alla intay doonaan. Laakiin kelmad fiican baa ku jirta, Ilaahay mahadiis, oo Chineska uu farta ku fiiqay, oo ah licence in la siiyo dowladday uga baahan tahay. Kaba soo qaad marka Xasan qolo waa siiyey horta, hadda waa siiyey. Qolada labaad oo rabtaana waa Ingiriiska. Inuu siiyaba ka soo qaad, berri marka la bedelo oo madaxweyne kala yimaado waa laga qaadi karaa, licenseka laga qaadi karaa. Marka licenseka laga qaado, macnaheedu waxa weeye ka baxa waddanka, hubkiina iyo idinkuba ka baxa. Marka waa wax xal loo heli karo, laakiin dalkii waa xoroobay oo xornimadiisi baa dib ugu soo laabatay. Hal qodob baa ka dhiman chapter 7, waa 2024 December askariga ugu dambeeyo ATMIS inuu dalka ka baxo. Waxaan ka baqayaa waxyaabaha aan rabo Xasan Sheikh inaan kala hadlay ka mid tahay ATMIS oo inta dharka loo bedelo EAC, East African Community, ku joogta dalka. Waa burbur, waxay dhib iyo dhaawac ku tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kugu taageeri mayno taa. Tan waa taageersannahay, dayn cafiska waa taageersannahay. Dadka ka soo horjeeda oo hadda aan arkay Somaliland oo leh dayn cafiskaan diida, waxaan diidanahay kasoo cunaqabataynta in la qaado. Muuse waa waalan yahay, nin caafimaad qaba ma. Warqadda wuxuu u qoray Security Council. War Security Councilku sotay dhowr bilood kahor ku cambaareeyeen, condemnation sotay kugu dhufteen, sootay cunaqabatayn ku saareen adiga iyo saraakiishaada iyo wasiiradaada iyo haddii alla ku leeyahay familigaaga qayb ka mid a. So inaad cunaqabataysan tahay adigu ma ogid. Qoladaa u dirsanaysid yaa la hadlaysaa markaa warqadda qoraysa? Waxaad tiri dad baa la laayay oo dowladda Soomaaliya dad laysay, hub hadday helaan annaga haddana waana laynaya. Adigu haddeer dad ma laysa? Maxaa u laysay dad? Maxaa hadda isugu diraysaa oo weli colaad uga wada? Ammaan badantii Somaliland soo isuma rogin xabad iyo weerar iyo weerar celis. Waxaa la yaabay maalintii dhaweydoo laga soo adkaaday Laascaanood, laga soo cayrsaday Gooja Cadde. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay inuu aamuso oo ay hadlaan oo arrintii dowladdaa leh la dhihi jiray ay isu jawaabayaan isimo iyo cuqaal iyo isu jawaabayaan, sax weeye, nabad baan qaadanay, colaad baan qaadanay, nabad baan qaadan, ay isu baashii o dhan ay gacanta qabaa'il u gashay. Isaguna uu leeyahay macawisleyda waa ammaanaya. Muuse iyo dadka la midka ah oo Deni ka mid yahay oo rag badani ka mid yihiin dalka horumarkii. Waxaan xasuustaa Deni baa wuxuu usoo diray wasiirkiisa maaliyadda Dhabanacad. Intuu BBC da ka hadlay wuxuu leeyahay dayn cafiska waa kasoo horjeednaa. Ma maxaa uga soo horjeedaa? Wasiiradiisii banaanka la taagan yihin, dowladnimadii bay kasoo horjeedaan, Soomaalinimadii baa iskaga khaldan iyo Xasan Sheekh. Xasan iyo iyaguba waa tegayaan, laakiin Soomaaliya way jiraysaa. Waxaa loo baahan yahay marka cunaqabatayntan la qaaday, madaxweynaha waxaa laga rabaa tallaabooyin dhowra inuu qaado. Waa marka koowaade, security companieskaas inuusan lagu siin licence, waa qodob. Waa qodobka labaad ee ciidamada inuu reform ku sameeyo oo nimankan ina hebel waaye generaal c iyo wiilkaygii waaye corneyl ka dhig iyo waxaas dowladnimo maaha. Dowladnimo runa uu usoo jeesto oo uu ka baxo abawheeleyga, inta ka baxo dad xul ah oo aqoon leh oo waxgarad ah oo waxgal ah oo qiyam leh in ciidamada gacanta loo geliyo, ciidamada in lasoo nooleeyo mihnadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda lasoo nooleeyo, in kor loo qaado qiimahooda, in lagu hubeeyo hub alla hubkay doonaan ay kaga adkaadaan cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ugus, in uu heshiis kala galo Gobol kasta oo ku yaalla xuduud, maamul goboleed kasta oo xuduud leh, inuu kala galo heshiis ciidamadii Soomaaliyeed inay xuduudaha tagaan, in hub iyo ciidanba ay tagaan xuduudaha, dadkaas degaanka ah laga qoro oo la tababaro oo iyaga ah oo saraakiishooda iyo maamulkooda iyo kulli ay iyaga yihiin, laakiin laga xukumo dowladda Soomaaliyeed. Intaasaa ka dhiman Soomaaliya. Adeerow, legacy ka tag wixii mashquulka ah ku ahayd iyo musuqii inta noogu kaadisid, arrintaa ku mashquulo, Soomaaliya uga tag legacy. Qodobka kaloo ku haray waxa weeye, 2 sanaa laga joogaa doorashada soo socota, 2 sanaa ka dhiman. Sanad ka hor baad waxaa tidhi doorasho qof iyo codaan qabanaya. Ilaa iyo haddeer tallaabo maadan qaadin. Run ka dhig oo qabo doorasho qof iyo coda, ummaddu ha doorato dadka ay garanayso rabto. Qodobkaas Xasan Sheikh iyo cunaqabatayntii intaasaan ka leeyahay. Chiniiska iyo Ruushkuba waxay u codeeyeen oo sababtay ugu codeeyeen iyagoo kasoo horjeeda qodobkaas securityga kasoo horjeeda, sababtay ugu codeeyeen waxay bal horta Soomaaliya xor ha noqoto. Soomaaliya hadda way xorowday. The good news waxa weeye, Security Councilka hadda hadduu doono cunaqabatayntu inuu nagu soo celiyo, naguma soo celin karo, veto-ay saarayaan, weligood yeelmayaan. Marka arrintaasi waa arrin guula Soomaali usoo hoyatay, sidaa ha loo fahmo. Cid isku duulayso, isweerarayso, qabiil ah oo qabiil kale ku duulayso, u ooman haraadna u qabta inay dad kale oo qabiil kale allayso ma jirto. Dowladdu dowladnimay ka shaqaynaysaa. Markay aragto awooddeeda iyadaa dowladnimo u fikeri doonta. Meel walbana waa joogaa madaxweyne xun, dad lalaayana waa jiraan, laakiin dowladnimadii iyo xornimadii Soomaaliya soo laabatay. Qodobka intaas ka oranaya. Qodobka labaad, waxaan arkayay gabadhii aan qodobkeeda ka hadlay, warqadii fadeexadda ahayd ee Qatar. Dad badan oo lasoo dhinaceeda ka socdaa isoo weeraray oo ila soo hadlay, laakiin Ilaahay mahadiis markaas waxaan sameeyey baaritaan cusub baan sameeyey. Annagu been ma sheegno, waxaan hubnaan sheegnaa. Warqaddii aan sheegay baan dabagalay. Wasaaradda arrimaha dibadda xubnaha ugu sarreeyaan la hadlay. Waxaan u maray waddo kale u maray. Waxaa la soo xaqiijiyey warqadda ay haystaan inay tahay midaan haysano, ayna tahay tii ay la wadaagtay safaaraddu sidii aan u sheegay. Marka waa 100%. Saddex qof ugu yaraan oo gabadha la hadlay oo ay ka eed sheegatay barnaamijkii aan sameeyey, oo ay leedahay waa lay dulmiyey, oo waxa ay dulmiyey nin ila shaqeeya. Anigu warqadda ma qorin, magacaygay ku baxday, safaaraddayna ka baxday, emailkii safaaraddayna ka baxday. Intaa may inkirin, laakiin waxay tiri qof baa qoray kale. Arrintaas aniga muhiim iima ahaa qof inay iyada tahay iyo qof kale inay tahay. Anigu iyada target kuma maba aqaaniba. Aabaheed iyo hooyadeedba waa aqaana, waa laba qof oo aan jeclahay. Iyaduna waa gabaraan adeer u ahay, dad ahaana qabiil ahaana iyada iigu dhow dadkaas aan ka hadlayo, laakiin anu iyadana weerar kuma ahi. Hadday rabto inay isdifaacdo, ay cid kale eedda saartana, she is more than welcome, waa waraysi waa ka qaadaya. Laakiin qadiyadda meesha taal, Soomaaliya oo dhan baa ceebowday. Dowladdu go'aan bay gaartay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda waxay ku heshiiyeen inay warqadan ka aamusaan oo hoos ku tuuraan oo yidhahdaan waa fake. Intay fake ku qoreen, dhalinyaro u dhiibeen, suuqa la wareejinayo. Waxaa kama jiraan warkaa. Dowladdu car ha tiraahdo waa fake, challenge wey. Ha geliso Villa Soomaaliya, ha la geliyo barahooda TV-ga laga sheego, warqad ha soo saarta wasaaradda arrimaha dibadda, Twitterkooda ha geliyeen. Kuma dhacaan, maxaa yeelay safaaradda Maraykanka la wadaagtay, waa official, waxaana ku qoran emailkoodii safaaraddu ay lahayd. Marka gabadhu waxay xaqiijisay warqaddu inay jirto, laakiin nin kale ku eedaysa. Hawshaas aniga iima taal. Kuwa is haystoo dhan waa isku group, laakiin dowladnimadii bay dhib ku ahayd. Waxaan marka ku celinayaa wixii aan sheegay xaqiiq bay ahaayeen, haba yaraatee in yar oo khalada kuma jirin. Ilaahay baana ku mahadsan. Qodobka saddexaad, waxaa ku qulqulaya aqoon-yahan, culimo, waxgarad, ganacsato, cuqaal, ugaasyo iyo isimo caalamka oo dhanka meel kasta ka imaanaya baa ku qulqulaya Puntland. Waxay rabaan Puntland, iyaduna ay rabtaa in nafta lagu celiyo. Waxaan soo xasuustay nin Dhulbahantaa oo naftu ka baxayso baa wuxuu arkay rag tiro badan oo ag taagan oo raggiisii ah. Markaasuu, "Nuur iyo Naalleeye, maanta waa u dhantihiine, ilma adeeryaalo naftaa laygu celiyo." Hadda waxaan la heli karin buu ninkaasu ragga weydiistay. Wax kastoo kale way u qaban karaan, laakiin malakamowd naf lagama celin karo. Sidii oo kaley taagan tahay Puntland. Puntland waxay leedahay, "War naftaa laygu celiyo, isu soo baxa, war isu soo uruura, war soo yaaca." Raggii hadda Nairobi ka yimi iyo kuwii gobollada ka yimi iyo ugaaskii iyo dadkaas tirada badan, Ilaahay waxaan ka baryayaa, ka rajaynayaa inuu Ilaahay ka aqbalo hawshay u yimaadeen. Laakiin intaan ka aqaan anigu Deni Deni intaan ka garanayo, malaka mawdkaas ninkaa Nuuriya Naaleeyale ku celi iga qabta ayuu la mid yahay. Cid saaxiib lama aha, tala ma qaato. Intii joogtay oo dhan waa isa seegeen. Odayaashaanuna ma aqaan inay waddada mari doonaan. Waxaan idiin sheegaya culimadu inay u tageen 3 beri ka hor, inay la hadleen, inuu handaday oo ku yiri doorashaan galnay, inay dhaheen dagaal ma rabno, amni baan rabnaa, xabad ma rabno, dalkan adaa madaxweyne ka ah, waxalla wixii xabad keenaya jooji. Wuxuu yidhi doorashaan galnay, kharash badan baa na galay, wakti badan baa naga galay, waa joojiyaad na leedihiin, arrintaa ka soo raaca doorashada. Waxay ku yidhahdeen madaxweyne, adaa dalka laguu doortay, hal qof haddii dhibaata gaarta adaa ka mas-uula, intii hore oo dhimatayna adaan ku haysanaa, haddii aadan sal muggii u fadhiisan, nabadgelyadana aadan ilaalin, masaajidadan kaa radinayna. Waxaan leenahay ninkaasi waa nin rabshawada ah, waa nin dablaroora, waa nin dhibaatada isagu mas-uulka ah, waa nin aan waxba maqlayn. Isimadii oo dhan diid, cuqaashii oo dhan diid, saaxiib gaara ma leh. Ninkii ka hor yimaado o yidhahda arrintaanu shaqayn mayso, kargaarku weydaarinaya. Baarlamaankii kala tage, waan idiin sheegay, baarlamaankii markay kala tageen oo lagaga adkaaday, guddoonkii waxay yidhahdeen, Doraad wuxuu la shiray, shalay wuxuu la shiray madaxweyne ku-xigeenkii iyo saddexdii ugu sarreeyey baarlamaanka. Waxay ku yidhahdeen arrintan kuma celin karna baarlamaanka mar dambe. Ma ujeeda maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inuu yidhi, rag asxaabtiisa ku yidhi, waxaan leeyahay looma baahna baarlamaanka, maadaama beek ay jirto, beek baa go-aankeeda iskale, sharcigu waa isaga, si wuxuu rabaana shaqaynaya. Marka cuqaashaas waxaan leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay inuu naftaas ninka lagu celinayo uusan idinkaga dhigin qadiyadda ninkaa aad madax ka heshaan baan Ilahay idinka rajaynaya, amni iyo ammaanna la helo, doorashaduna si nabada ku dhacdo. Kelmad waxaan ka oranayaa xildhibaano reer Puntland oo ku shiray Muqdisho, qolo ka mid ah oo intooda badan lagu sheegay, magacoodii may sheegin, laakiin markaan baaray la iigu sheegay inay yihiin tiimka Deni, ayaa bayaan soo saaray ay ku eedeynayaan Tima Cadde iyo tiim uu ku jiro inay taageersan yihiin dastuurka wax ka beddelkiisa Muqdisho. Arrintaas wuu beeniyey senatarku. Waxaan kaloo la hadlay Cali Xoosh oo ka mid ahaa dadkii liiskooda lasoo qoray. Waa been abuur bay yidhahdeen, maba laysla gaarin. Waxaan ka wada hadalnay, kow, inaan midaysnaano; labo, inaanaan anagu hor ordin dadka ee aan raadino ummaddii kale oo dad badan oo ina waafaqsan. Waxayna dhaheen labadooduba, waxay aniga igu yidhaahdeen haba yaraatee hawshaa shuqul kuma lihin. Marka warkaasi waa war qoladii qortay bayaanka magacyadoodii bay ka reebeen. Waa wici lahayn, waana weydiin lahayn. Liiska la ii yeeriyey waxaa la waa dad team Deni ah oo Deni u shaqeeya. Marka I believe baarlamaanadii oo dhanna inuu walaaqayo, xildhibaanadii oo dhanna ay kala tageen, dadkii kale oo dhanna awal bay kala tageen. Ciduu tala ka qaadan doono ma aqaan, lakin waxaan u rajeynaya odayaashu insha Allahu inay ku guulaystaan. Weliba qolada reer SSC aad baan u rajeynaya inay ku guulaystaan iyo ragga kaleo hadda u yimiba intay iskaashadaan oo iskaalmaystaan. Waxaase kula talinaya, hadduu diido, idinku xaalad deg dega kusoo roga gobolka, qaata idinku leadershipkii doorashada, xalinta khilaafaadka, magacaaba tiimkii kala saari lahaa dadka, samaysta odayaashii.